بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهر مبارك وكل عام وأنتم بخير. Xalqadan cinwaankeeda waxa weeye sakaraat almowt. Dowladdii federaalka aynu ka sugaynay heshiisiin, aynu ka sugaynay tanaasul, aynu ka sugaynay dadka inay isku dhex waddo, waryaaraheen sakaraatalmowt bay ku jirtaa. Soomaaliyay, midhkaa ogaada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaynu ka rabnay adeeg, diyaarad, xawaalad, bangi, isgaadhsiin, siimkaar, cisbitaal lama hayo. Niman baa isxilqaamay Soomaaliyeed. Mid baa diyaarad keenay, mid baa xawaalad keenay, mid baa baan keenay, mid baa wax keenay, mid baa dhakhtar keenay. Adeeggii aynu dowladda ka rabnay ayaa niman shiciba inoo keenay. Gef iyo gardaraa loogu daray oo ay dowladdu ugu dartay. Shalaytoo diyaaradda Daalo hawadaa laga soo celiyey, iminkana dhaqan bayba noqotay in isbaaro la dhigto hawada. Haddii dowladdu ay xildhibaana doonayso inaanay Garoowe tegin, maxay boarding passka u siisay? Ila balaaya habeen kama tegin. Carruur baa ku jirtay, islaamaa ku jiray, birmageydaa ku jirtay, waayeel baa ku jiray. Maxay galabsadeen? Dembiga ay galeen muxuu ahaa ee halkaa looga soo celiyey oo dib loogu soo celiyey Xamar? Miyaanay baatil ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay sakaraatalmowt ahayn? Ilin wax bani aadana oo caqli qaba oo waxaa ma sameeyaan, waxaa nin waalan baa sameeya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimayow maamul goboleedada ah, diyaaradi nooma iman karto, waa meelka dhac. Qofka idiin yimaada xidha. Laakiin diyaaraddii mid aad diidan tihiin iyo mid aan waxba galabsan baa ku jira. Dhaqankaasina dhaqan foolxun buu noqday, dhaqan la adeegsaday buu noqday. Waxa aan leeyahay, diyaaradahana dhibta ha laga daayo. Maxay Daala galabsatay? Cashuur baad ka qaadaa, laysan baad siisay, mid kale cashuur buu ka qaadaa. Waa arkaya Cabdulaahi Bilow shalay warqad soo qoraya. Maxay samaysay? Ka daaya gardarrada baayac mushtariga. Dulqaad aad u fara badan baa baayac mushtarigu leeyahay. Xataa laalush baad ka qaadataan haddaad dowlad tihiin iyo haddaad maamul goboleed tihiin. Ka daaya dadka dhibaatada oo dowladdii dhexe sakaraatalmowdkaasay ku jirtaaye, idinkuna mid ka sii liita dahagelinina. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ujeeddada baarlamaanka loo celinayo waxa weeye aqalkii sare koora ma jiro. Dadkii fantashiruu fil ardi wa abtaquu min fadliillaah. Waan maqlaaya qaar xalay 10 10,000 loo diraayey. Runahaydaa ma aqaan, beenahaydaa ma aqaan. Waan maqlaaya. Dee haddaan kooram jirin, miyaad igu qasbaysaa anoo xildhibaana inaan kooramkii buuxiyo? Haddaan ku idhaahdo imanba maayo, mushahar kasta aad sheegaysee baryada aanay gooso, miyaanan ikhtiyaaru lahayn? Ilee balaaya habeen kama tegin. Dowladdii sistamka lagu yiqiin inay sidaa u shaqayso unbaa marna sidaan u shaqaynaysa, mar sidaan u shaqaynaysa, mar si foorara u shaqaynaysa, mar si sidaa u shaqaynaysa. Waa aqoon darro weeyaan, waa jaahilnimo weeyaan. Mooryaantu sidaa ma samayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ninkii doonaaba ha hadlo, ninkii doonaaba ha hadlo. Dowladdii waxay ku jirtaa sakaraat almawt, waq aanay ka kicin. Ilaahay baanu barinaye alla kaama kiciyo. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.